Idinla hadlahaya aniga oo Maxamed Maxamuud Faaraxa. Waxaanu joognaa meesha la yidhaaho Tawakal iyo Jeexiin dhexdooda. Geel baanu ku haysanay caanateel ah oo markii hore irmaanaa. Xalayto goor halkii saac ahaa Ilaahay madar noo keenay. Madarkaas qadarta Ilaahay biriq baa Alla un geeli ku dhuftay. Geelaan hadda ay u jeedaanin oo la sawiray meesha baana ku baxay. Annaga xaaladeedu waa saa ah.
Geelaan biriq ku dhacdo waa tee neef?
11 neef wey, 11 neef oo meesha ku haraysnaa.
Xilliga biriqda dhacaysay sidee wax u dhacay?
Waxay wax u dhaceen halkii saac oo habeennimo yaa roob Alla noo keenay. Labadii saac intaysa gaarinna geelaana mucjisadaas ku dhacdo, biriqdaas ku dhacdo.
Waxaan geel ahaynoo dad wax ku gaarin miyaa jira?
Maya, dadka Ilaahay waxba ma gaarsiin. Waxaanu diraynaa caalamka iyo maamulka Puntland iyo adduunweynaha. Waxaanu ogeysanaynaa hay-adaha samafalka oo la wadaagaynaa haddee xoolahaasoo annagu meesha aan ku haysanay, ummad badanina ay biilan jidhay in qadartaasi ku dhacday. Waxaanu rabnaa in hay-adda samafalka bixisa iyo adduunweynaha iyo maamulka Puntland ay ogaadaaniin.